Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanada waxaa qaadan ruwacadaaga caanka ee Sunil Shetty ayaa si rasmi u bilaabay duubista filimkiisa Hunter 2. Waa xasuusanaa sanadka horaan daawana filimka taxanaa ee Hunter oo sideed xalqa ka koobnaa, kaasoo Rahul Dev iyo Esha Deol iyo Karanvir Bohra iyo kula jireen, iyo filimkii Sunil Shetty askariga rafaadka badan maray, ugu dambeyntii ultimadan uu ku dhammaanayay dabcan in Jackie Shroff uu soo galaya qeybta labaad oo meeshaas laisku balansanaya part 2. Saa darteed marka Sunil Shetty iyo directorka filimkan ee saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Bariiq Bashtig, iyo sidoo kale directorka waxaa lagu magacaabaa Prince Dhiman, iyo tiimka idilna shaqada ayay si rasmi u bilaabeen. Sunilna wuxuu ku faraxsan yahay dabcan shaqada inay bilaabto, isagoo farta taagayo kalabkana ha shooting Hunter 2 ku qorantahay ayaa lasoo bandhigay filimkana. Dabcan waxaan xasuusanaa in actionmada odaga uu sameeyey caadi ma ahayn, weliba da-da uu jiray siduu rafaadka u maraya innaba caadi mahan. Haddana baraha bulshada Sunil wuxuu kusoo qoray "Back in the hunt", waxaan kusoo laabtule ugaarsiga. Hunter 2na shaqadiis way bilaabatay. Saa darteed marka Hunter 2 hadda Sunil Shetty wuu bilaabay. Rahul Dev iyo Esha Deol baraha bulshada kaga falceliyeen, waxay dhaheen awood badana ku wareejin, nasiib wacanay dhaheen. Sunil Shetty doorkiisa Vikram Johan ayuu amba qaadaa Hunter season 2, ayadoo Saregama iyo Yodlee Filmsna ee projectigan isla maalgelinayaan. Sanadkii hore Maarsa la daawaday, si weyn loo soo dhaway, OTT-ga looga helay. Dhinaca kale Sunil Shetty shaqooyin kale uu gacanta ku haystaan waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabo Welcome to the Jungle oo Akshay Kumar Paresh Rawal saaxiibadiisa uu la sameynaa dabyaaqada sanadkan soo baxayo, iyo mashaariic kala duwan ayuu soo wadaa. Marka nasiib wacan lena Sunil iyo tiimkiisa Hunter 2 oo shaqada bilaabeen. Saaxiibyaal, xidigta la wada jecelyahay Shruti Haasan filimka Coolie hore ugu soo birto waa ka warqabnaa, laakiin beryahan Lokesh Kanagaraj iyo tiimkiisa waxay maalin kastaba introduction qof cusub ee baraan. Jestola hogaamiyaha koowaad waa ka warqabna, Nagarjuna lasoo bandhigay, bidaarihii Malayalamka lasoo bandhigay. Haddana Shruti Haasan ayaa filim kusoo biirtay oo dabcan dagaalkeeda diyaar u ah. Xidigtana door waxay qaadan doontaa very strong, sida Lokesh Kanagaraj laga soo xiganayo, waxayna ku matalaysaa Preethi sida shaaca laga qaaday. Coolie waa filim Jestoole uu ku xarakeyn doona fariinta gangster ee tahay. Shruti Haasan waxaa la Jestoole lamaantiisa ku matalay filimkan. Dhinaca kaletana mashruucan waxaa le si aan caadi ahayn ayaa action kale isugu dawareegi doonaa. Marka kolley Shruti Haasan iyo Jestoole filimkan wada jiri doonaan. Waxay tirahdeen mahadsanid mudane Lokesh, filimkan aadan ugu farxsanay qayb inaan ka ahaado. Asigana wuxuu dhahay welcome on board, kusoo dhawaa projectigan. Hadda badiile gacanta ku haysa sida hadda muuqato, gabadhaana dagaala ka go-an. Marka Shruti Haasan is back, Cooliena atirisha koowaad ka tahay saaxiibayaal. Dhinaca kale saaxiibayaal, directorka lagu magacaabo Venkat Prabhu ayaa taageerayaasha Vijay iyo sidoo kale dhexaadka wuxuu ku dhahay 3 saacood filimka uu socon doono GOAT wax culays ma lahan, idinkoo u baahanoo filimka idinka dhamaanayo ka dhawaajiyo. GOAT waa big action movie toddobaadka dambe soo baxaya. Vijay hadalhaynta uu wato 3 saac iyo 3 daqiiqo soconaa. Dadka qaarkood waxay dhahaan Venkat Prabhu madax maa dabka rabtaa, xilliga modernka filimka waxaa fiican 2 saac bar inuu socdo, adoo kuu baahan yahay uu kaa dhamaado. 3 saac iyo 3 daqiiqa maxay tahay? Laakiin directorkan wuxuu dhahay idinkaa yaabi doontiin sheekadaas u macaanaysanaysiin, dhehaysiin ayaya kan ma ah dhamaan doonaa. War kale ninkan waana waabsaday sida hadda muuqato. Ninka odagaa Venkat Prabhu caadi nooga dhexbax. Marba hadduu le 3 saac hubma waxay noqon doontaa idinkoo 2 saac ka yar daawateen noqon doontaa uu leeyahay. Sidoo kale filimkan waxaa la siiyey shahaadada US certificate ka dhigantay qof kasta daawan karo. Kulley marka directorkan filimka waa noo shuuteeyey, waa ka warqabnaa goosgoos dab iyo holcu kasoo bandhigay. AGS Entertainment yaa maalgelinayso. Sidoo kaleetana waa filim dabcan la wada sugayo, Prabhu Deva uu ku jiro, Vijay laba door uu ku matalaa, Prashanth kaalinta uu qaadana, Ajmal Amiir uu ku jiro, Jayaram ku jiro, Meenakshi Chaudhary ku jirto. Waa laga buuxaa filimkan, Yogi Babu. Kulley waxaan suganaa xitaa 5ta September toddobaadka dambe iyo markii masraxa la saaro soo dhaweynta GOAT uu la kulmi doono. Blockbuster opening wuu sameyn doonaa, kadibna wuxuu sii qabsan karaa. War saaxiibyaalo, ila fiiriya ninkan waa Rajkummar Rao ka waramaya First Lookan laga soo bandhigay. Shirkad Times filimka maalgelinayso, berita lagu dhawaaqayaa magaciisa rasmiga. Laakiin Rajkummar Rao hasaan isku ekeysi karan isma dhehin ka warane. Intuu gaari ku istaagay, qoray AK-47 wato, timihii xoogaad iyo gardeyste qamarji. War ninkan well talented waa. Ani Rajkummar Rao gacana u taagay. Guushii Stree ku raaxaysanayaa. Ee labadii kale filimka sanadkan uu sameeyay waa ka warqabnay, weliba siduu u jila filimkii ninka aragga la uu matalayay ee guusha lixaad la gaaray, Mr Miss Maya, xataa film heer sare u ahay. Stree 2 hadda all time blockbuster u noqday. Ninkan nin shaqa waa. Haddana Tips producerkeeda Ramesh Taurani, madax shirkadan ayaa ku dhawaaqa filimkan, posterkan kasoo bandhigay. Weli waxaa Rajkummar Rao wuxuu sameeyay transformation innaba caadi ahayn. Dadkii xataa waa yaabayin, anaaba kamid dadka yaabanba, ninkaana saan iska dhigaa isma lahayn. Marka hadda wuxuu leeyahay waxaan bilaaba leeyahay dagaal iyo xarakaadu bilaabi doonaa. Xilli maanta dhalashadiisa ee taa actorkan laga soo bandhigay posterkan. Big announcement tomorrow. Britain waxaan sugan doonaa magaca filimkan iyo macluumaadkan inay kasoo baxaan. Anigu waa iga yaabsha. Marka ninka idinka idinku soo celiye, bal commentigiina ka dhiibtay.
Dhinaca kale, saaxiibayaal, ninkan ma hadda 67 jir ay leedihiin, waa laga yaabaya maas aabihiis megastarka caanka ee Sunny Deol. Shalay sawirada laga soo bandhigaa, clipyo laga soo qaa odaga soosaan usoo jeesanaya, muruqiis intuu la egyahaba caadi ahayn. Ninkan da-da ma karto, waxaa le still de aging, waa gadaalo u socdaaba odaga. Siduu Hyderabad ugu baashaalay waxaa xigtaba in Hindi hadda yaabeen, haddee baraarugo, waxay dheheen Sunny saana caadi maa ninka si uu isku diyaariyey iyo sida uu dabcan usoo xub dhacsadaba anaaba ka yaaba. Nimanyow, garta garta alle leedahay. Sawirka odaga commentiyaha laga dhiibo si u diyaarsan yahay innaba caadi ma ahan. Hadda lineupkiisa waxaa le 2025 ilaa 2027 Sunny Deol filimada uu soo wado indhaha lagama qaadi karo. Lahore 1947 kale Aamir Khan u maalgelinayo. SDGM waa filimka Jaat oo Gopichand Malineni u sameynaya, kambaniga weyn ee Mythri Movie Maker u sameynayso. Border 2 asigii Varun Dhawan TV iska leeda T Series. Ramayana Ranbir Kapoor la sameynaa. Gadar 3 la imaanaa, Zee Studio u sameynayso. What a line up! Marka kow, laba, saddex, afar, shan film oo kambaniyo waaweyn ah iyo projectiyo waaweyn oo taga soo wadaa. Marka ninkan 67 jirka marka all time blockbuster kale laga fiirsho 3 sano soo socota sanadar, waxaan isleeyahay hal kale all time blockbuster waa ku tuuran doonaa filimadan line upkiisa iyo siduu odaga u diyaarsan yahay. Hadda looba soo xub dhacsada this guy 67 jira lagu leeyahay kawar. Unbelievable! Sunny Deol waa iga yaabsha ani, sawirkan waa iga gadanya. Shaarabihin waa loo yeelay Koonfur Hindiya, odagan waa xarir keenaya, line upkiisana innaba caadi ma ahan. Dhinaca kale aan soo qaadano Kangana Ranaut filimkeeda lagu magacaabo, saaxiibal, Emergency. Waxay beenisay warar ku aadan in loo diiday gebi ahaanba shahaadadii lagu daawan lahay. Waxay tidhahda warkaas wax ka jira ma leh. Guddiga filimada faafreban waa loo geeyey, kadibna shahaadadii lagu daawan lahaana waa la siiyey, sida gabadhan ay leedahay, ayadoo 6da Sebtembar toddobaadka dambe uu soo bixi doono. Waa Bunjaabi badana ku kacsan sababta filimkan Emergency loo baxshay xilligii Hindiya xaalad emergency ku jirta bartamihii toddobaatamaadka ilaa horaantii sideetamaadkii, Indira Gandhi ra-iisul wasaare ka ahayd, Punjab badan isku dhaceen iyo mudaharaadyo ka dhaceena lagu haystaa. Marka waxaa le Kangana Ranaut sheekadan kama hadli kartid. Saasay tahana filimkan ayada waxay ka tahay producerada qayb ka tahay, Zee Studio la maalgelinayan, directorna way ka tahay, hogaamiyena way ka tahay. Waxay tidhahdee 29-ka bishan Agosta la siiyay filimkayga shahaadadii lagu daawan lahay. Guddiga filimada faafribana waa horgeeyey, UA certificate la siiyey, waa universal certificate, qof kastaa daawan kara marka laga rabo carruur da'da ka hoos 12-ka sano. Sidoo kaletana filimkan, saaxiib yaal, waqti ahaan wuxuu soconaa 2 saac iyo 27 daqiiqo ama 147 daqiiqo. Kangana waxay leedahay waa kana filimkayga la hor istaagay, leedahay waa diyaar. Sidoo kaletana projectiganet wuxuu dhalin doonaa muran badan. Waxaan isleeyahay muranka xitaa inay faa'iido u noqoto filimkan gadmo waa laga yaabaa, iyadoo Anupam Kher, Shreyas Talpade iyo Vishak Narayan iyo Mahima Chaudhry, Milind Soman iyo Satish Kaushik geeriyooday ee doorar muhiima ku leeyihiin. 6da September waa toddobaadka dambe. Marka aragani wuxuu filimkan la kulmo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, Prabhas filimkiisa Kalki 2 update ka jira. Naga Vamshi oo filimkan iska, Naga Ashwin iraada oo filimkan iskale, wuxuu leeyahay we are on the way saan ku sameyn lahayn Kalki 2. Projectigan ganacsigiisa waa soo xirma, saaxiibayaal, waa ka warqabnaa, 1061 crore barow ku istaagay, waa pan Indian blockbuster waali ah. Hadda Kalki 2 filimkan waxaa le, saaxiibayaal, waxaa shareemada laga daawan doonaa, wuxuu leeyahay the movie won't be hitting the big screen until 2028. Bismillaayo, filimku wuxuu leeyahay ma soo bixi doon ilaa laga gaaraya 2028, waa 4 sano kadib aa Kalkii la daawanaa, sida hadda uu directorkan leeyahay. Sidoo kaletana, saaxiibayaal, waxyaabaha kale ee lasoo qaadan karan waxaa qeybka Vyjayanthi Moviesne projectiyo kale bilaabay, sida markii la fiirsho kale filim ee u sameyneyso ninka lagu magacaabo actorka Malayalamka Dulquer Salmaan iyo projectiyo kale. Kadib ayay Kalki 2 gudageli doonaan. Kalki 2 wuxuu leeyahay filminkiisana shaqadiisana waxaan bilaabi doonaa 6 bil 7 bil kadib uu leeyahay, Janaayo ama Febraayo 2025 ayuu sheegay shaqadiisa in la bilaabi doono. Dhinaca kaletan wuxuu leeyahay Kalki length period uu qaatay hadda kahor waxay 3 sano in la sameynaya iyo ka badan, laakiin Kalki 2 wuxuu leeyahay wuu ka yaraan doonaa waqti ahaan, maadaama uu dhahay qaybaha qaarkoodna wuxuu waa noo duuban yihiin, qaar kalena dhamaystira naga rabaan. Kadib aalada VFX ka lagu tayana 2026na ka soke lama daawan doono leeyahay directorkan, sida hadda uu shaaca ka qaaday. Dhinaca kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markaan filimka Viduthalai Part 2 ayaa si rasmi shaaca loo qaaday inuu aaday Christmaska madabyaaqada sanadkan, 20-ka December ayaa la daawan doonaa. Vijay Sethupathi iyo Suriya filimkan hogaamiyaal ee Kenya, Vetrimaaran uu director ka yahay. Qaybtii kuwaad blockbuster innaba caadina Viduthalai Part 1. Haddana Part 2 waxaa shaaca laga qaaday inuu soo bixi doono 20-ka December ayuu soo baxaa, toddobaadka Christmaska ee dabyaaqada sanadkan. Waa filim dabcan Tamiil ah, si aan caadi ahayn fariintiis gangsternimada loo sameeyey, booliiska ka hadlayay, Suriya iyo dabcan Siddharth ninkii ahay Vijay Sethupathi hogaamiyaal ka yihiin. Projectigan diyaarsan Diwali hadib uu kaga dhacay, saaxiibayaal. Vetrimaaran wuxuu leeyahay marka filimkan 20-ka December ayuu soo baxaa, toddobaadka Christmaska. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna ugu dambeyntii waxaa qaybka ninkii Vicky Kaushal ahaa Shah Rukh Khan Karan Johar wuxuu kula biirayaa dabcan xiriiriyanimada Ama hostiga soo jeedinta barnaamijka International Indian Film Award 2024 ama IIFA oo dhankaasi Imaaraad ka dhaceyso ayuu Vicky Kaushal wuxuu ka noqon doonaa kuwa xiriiriyaasha ah. Xitaa waxaa la sheegay September, toddobaadka September xafladda la qabanayo, toddobaadka dambe la qabanayo, in Vicky Kaushal uu Yas Island tagaa, jasiiradda Abu Dhabi ku taalo, kadibna xataa performance uu sameynaa heeskiisii Tauba Tauba hirgasho ku jirtay filimka Bad News oo kale soo bandhiga xafladda. Marka IIFA Shah Rukh Khan, Karan Johar, Vicky Kaushal ayaa xiriiryaal ka noqon doonaa sida rasmiga shaaca laga qaaday. Maalin dhaweedaan soo qaadanay sidaa ka warqabteen xafladaneeto dadka tartamayaasha noqon doonaan iyo filimada lagu tartamayo sheegnay. Dhinaca kaleetana ogaada, xafladan sida rasmiga waxaa la qaban doonaa 27-ka September ilaa 29-ka September ayay socon doontaa, saaxiibayaal. Ee sida lasoo daabacayo waa arki doonaa marka waxa kasoo kordho. Barnaamijkeena intaasoo nooga egyahay, akhyaare. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.